Hambalyo the Gunners, hambalyo waaweynka. The Gunners is back. Way soo laabatay kooxda Arsenal. Gumaysi diyaar u noqda. Munirise dhig dhibcaha dhig inaa ku ilowha u malayn. Shan kulan oo xiriir ee guuldaro lakh ii un ma aanto, ii un, ii un, ii un aa socoto, ma fahantay? Afar goolay laqdo wallaahi. Bismillah, Sporsa Itixaad imaatay saas uguma adeegan kooxdan. Koox dhimatay inay tawa idin sheegay. Guardiola heshiisaa saxiixay, idinkaa iga xanaajiseen saan waaye. Koox afar kulan oo xiriir ee laga badiyey haddaa aragteen, koox afar kulan oo xiriir ee horyaal qaad haddaa aragteen, hadda waxaa arkaysaan Man City cusub. Tan miyaa Man Cityda cusub oo ii un ii un laga dharjiyay, afar goola indhaha laga geliyey? Dhiga dhibca, guul daro le idinku soconayso, taas ogaada. FC Taraq godkiina b idinkugu soo galay. Arsenal is back, the Gunners is back. Lix dhibcaa horeeya, sideed dhibcaa horeeya, waxaas adinkaa la idin dhahaa. Guul daro ani ima harsano. Adinka hadda tookadiina waa horyaalka, waqtigiina waa qaadateen. Top maxaa la of the table waa tihiin. Southampton beriyay kugu bilaabayba, waa kufay ama way kaa badinay, taas iga qora. Teeda kale, Partey waa la nasiyey, waa aragteen markuu soo noqday isla markii waa dhaliyay. Bes waa Afrika dambe muu socdo ninkaas, dhaawacna ma galaayo. Arteta caqligoo yeeshay, kooxda rotation inay u baahan tahay ogaada. Waxay ahaatabo, the Gunners totally way soo laabatay. Nottingham Forest waa weynka ah oo FC Taraq soo garaacday oo maxaa la rahdaa ii sheegay yaa alla uga soo baxsatay Man City anaga qabanay, saddex aan indhaha ka gelinay. Arsenal la yaqiinaa soo laabatay. Waxay ahaatabo, reer Gunners hambalyo. Barcelona had socoto, Raphinha gool macaan u dhaliyay. Wixii intaas kasoo kordhan waa idinla soo socodsiin doonaa. Follow soo dhaha pagekan, milyanka laga gaarsiiyey. Ciao.